Nin dhallinyaraa maalin kaalin anoo shidaal ka shubanaya ayaa niman dhalinyaro kaalinta ag joogayoo sheegaxiiroska dhallinyaradii magaalada ah ayaa ii yimi. Waxaa sheekh, su'aal baan doonaan ku weydiinay. Sho markay arkeen bay su'aashaasi ku dhalatay. Waxay yidhaahdeen, waxaana soo mara niman ficladaa sameeya. Markay arkaan inan yaroo iska food dheera oo iska ciyaara suuqo, suuqiisa iskaga jira, baa laga yaabaa dee inay bandhig u soo bandhigaanoo waxbaanu ku siinaynaa hawshaas, ama nagu samee ama aan kugu samayn. Waxay yidhaahdeen, waa niman yaroo calalfitra iska ah. Waxay yidhaahdeen, nimankii noocaas ahaa markay nagu bateen, mashruuc baaba nagu samaysano, annagoo tobaneeye ah baanu ku nidhaahnaa mid la heshiin. Dabeedna uu la heshiiya. Markuu meel kula ballanno baanu ugu nimaadnaa, waanu buraynaa, moobeelka iyo xusta waa ka qaadnaa. Diintu ma noo ogoshahay kuwa xumaanta wada ee noocaas laga ronayaasha ah inaanu moobeelada ka qaadno, inaanu burayno? Marka dee naftaydu ma waxay jeceshahay? Naftaydu waxay jeceshahay inaan idhahdo burayo wax istaanba ka qaado, laakiin sharci maaha. Sharciga dee xadka waxaa oogo dadka ciqaaba oo ciqaabta fuliya waa dowlad. Ila waa la isku maranaya, nin waliba kii wax sameeya hadduu anaa ka qaaday. Xeer iyo sharci iyo ciqaab iyo xukun baa dee baa la mariya qofka. Marka waxaa ku maya, waxba gacanta ha u qaadin, moobeelkoodana ha qaadanina. Ya haddaad dee laad iyo fadhi dabada kaga dhufataan dhib male, yara jugajugaysaan, laakiin waxa weeye xoolihiisana u badbaadiya, laakiin u gudbiya ciddii ay khusaysay u gudbiya. Oo markaad hawshaa ku qabanaysaan, halkaad idinku dee ciqaabta ka fulinaysaan, booliskii la soo heshiiyo ku qabta isagoo isku dayaya inuu galo faldambiyeedkaas, ha lagu qabto, dabeedna maxkamadda ha la mariyo. Sidaa yeela.